Asaasato waa Puntland. Puntland hadday xumaato, Soomaali a sugaysaan ma jirto. Marka waxaan diyaar u nahay innagoo dhanba ama aan ku bogaadinaynaa meel kastoo aan joogno in loo istaago, maxaan ku rahdaa, taakulada Puntland, wiilasha geesiyaa.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Weli waxaa socda si dardar lena ku socda saaxiibayaal taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland ee markaasi dagaalka culus kula jira kooxda khawaariijta ee Daacish. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha dega ee Puntland, ayaa waxa ay markaas lacag gaaraysa $30,000 ay ku wareejiyeen guddiga taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyagoo markaas usoo mariyey hay-ad lagu magacaabo Haro, taasoo markaasi ay ku wareejiyeen si iyadana ay markaa mas-uuliyadda inta ay u qaadato ay ku wareejiso. Beeshan lacagtaas 30,000 ee dollar ee ku wareejisay guddiga taakuleynta waa qurba joog, waxaynu ku dhaqan yihiin magaalada Minnesota ee markaas dalka Maraykanka, iyagoo markaas lacagtan ku taakuleeyey, taakula ahaanna ugu soo dhiibtay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaan halkaa idin kula wadaagayaa muuqaalka iyo weliba munaasabadaas lagu wareejinayay lacagtaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ama guddiga taakuleynta lagu wareejinayay hay-adda Haran markaas loo xilsaaray. Dhammaantiina saaxiib soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalka la hagaray, dhammaantiina saaxiib si sheekare oo markaas la wadaaga saaxiibteena. Aynu isla daawana saaxiibayaal beeshaas oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega ee deegaanada Puntland oo lacagtaas 30,000 ee dollar gaaraysa ku wareejiyay ciidamada difaaca dowladda Puntland ama guddiga, iyagoo markaas usoo mariyey mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeysa oo lagu magacaabo Haro, waana jaaliyadda ee reer Puntland ee Minnesota ku dhaqan. Muuqaalka aynu isla daawana saaxiibayaal iyo weliba munaasabadaas ay lacagtaas ku wareejinayeen, kadibna isku soo laaban doonaa.
Reer Puntland ee gobolka Minnesota $30,000 oo ka timid beesha Yuusuf Daarood Awrtable waxaan galabta ku wareejinaynaa oo bishu ay tahay April 9-keeda hay-adda Haro oo noo qaabilsan inay lacagaha aan ku urursano kabacdi inay dalkii gaarsiiso. Sidaa la socotaan, hay-adda Haro waa hay-ad Soomaaliyeed oo ballaaran oo runtii Maraykanka oo dhan ka qayb qaadata arrimaha maaragtay dhibaatooyinka markay Soomaaliya gaar ahaan soo food saaraan. Meelo badan bayna hadda ka hor lacaga gaarsiisay. Marka Haro oo uu nala joogo executive directorkii Cali Xaaji, runtii waxaan uga mahad celinaynaa had iyo jeer sida ugu heelan yahay inuu jaaliyadda la qaybsado wax allaal wixii soo food saara, iyo sida hadda uu qaybta uga yahay inuu lacagaha aan marinayno, isagoo waqtigiisa aan ognahay inuu halkan ta ka baxo waddankii tago oo si gacan nabada uu ku gaarsiiyo. Marka Cali, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waxaan kugu wareejinaynaa 30,000 oo dollar oo ka timid beesha Yuusuf Daarood, waana qaybtii labaad oo aan ugu talagalnay $500,000 oo kale inaan ururino. Marka lacagtaas naga guddoon.
Jazaak Allahu khayr. Lacagtaas 30,000 oo beesha Yuusuf Daarood waan kaa gadoomay insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Baarak Allah.
Waan salaamayaa dhammaan dadkan sharafta qiimaha badan xafladan yaroo kaaban aan isugu nimid. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xasan. Waxaan ka mid ahay odayaasha ama jaaliyadda Minnesota muddada dheer joogay statekan. Waxaa maanta sharaf noo ah anigoo ka mid ah jaaliyadda beesha Awrtable ee gobolka Minnesota, waxaa farxad noo ah inaanu la kulanno guddiga taakulaynta jaaliyadda Puntland oo aan halkaan ugu talagalnay maantay beel ahaan ama reer ahaan taageeradii gobolkan Minnesota ee beesha Awrtable ay soo aruurisay lacagtaas. Dhaqaalahaas wuxuu ka yimid magaalada Minneapolis iyo agaarkeeda, ma ahan gobolka Minnesota oo dhan. Meelaha kale gobolka sida St. Cloud iyo Rochester iyo iyagu horey u bixiyeen lacagaha, waxay ka mid ahaayeen jaaliyadihii reer Puntland ee lacagaha laga qaaday. Runtii haddaanu soo daahnay naga raalli ahaada. Waan ognahay inay hawl badan socotay aruurintaana, howlo badan oo nala xiriiray baa jiray oo runtii ahaa iyadoo aan mar goor dambe hawsha bilownay iyo bishii barakaysneed Rabadaan ay nagu soo aruurtay oo waqti culays ay nagu noqotay. Jiyo hadalka guddoomiyaha ama odaga reer Minnesota ee Awrtable, Ismaaciil Maxamed Warsame. Falyatafadal Ismaaciil.
Waa mahadsantahay. Bismillaah, bismillaah, walxamdu lilaah. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan uu madaxda ka yahay Master Cosmaan. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin munaasabaddan aad soo qabanqaabiseen maanta. Annagoo ah beesha Yuusuf Daarood Oortable, waxaan taageero hiil iyo hoolba la garab taagannahay Puntland. Taageeradaas oo ah mid maaliyeed, maadaama ay Puntland ay ku jirto dagaal caalami ah oo argagixisada ah ay ku dhuumaalaysanayaan magaalada iyo tuulooyinka iyo buuraha oo dhan. Waxaan ugu talagalnay munaasabaddan maanta halka aan iskugu nimid ee adduun gaarahayo lacag gaarayso ilaa iyo 30,000 oo doolar. Lacagtaasna waxaa haddii Ilaah yidhaahdo guddiga ayaan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Galabta halkan waxaan iskugu nimid arrintaasaan iskugu nimid. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan haddana ku soo dhaweynaynaa gabdhaha oo ugaasadda ay ugu horeyso. Ugaas, ku soo dhawow adigana.
Thank you so much. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta qaymaha iyo qaayaha badan oo galabta xafladda tan isugu yimid lagu wareejinayo munaasibadda taakulada Puntland lagu wareejinayo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maaragtay inta tanoo labeentii magaalada ay ka soo qayb gasho iyo waxgaradkii iyo dad culusoo reer Puntland aan u jeedo, sida ay ugu horeeyaan Jaamac Dhagadheere iyo halgamaad qofta la yiraahdo Abshiro iyo maayarkii magaalada iyo maxaan ku yidhaahdaa maayarka yaana odhane guddoomiyihii gobolka Nugaal Jabuuti, Cawli Jabuuti. Runtii waxaan ka xumahay Cismaan inaanaan isbaranin, laakiin waa isbaran doonaa guddiga, guddoomiyaha guddiga Manasoora. Insha Allahu bilaahi kariim waa isbaran doonaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan la qabaa raaligelinta soo daahniinka odayaashii igu horreysay ay ugu hadleen. Lacagtaas waa lala soo daahay, xoogaa baan la soo daahnay. Si kastaba waxa u dhacaan, wax waa iska dhicdhici karaan, howlaha iska batay, waddanku waa iska ogtihiin malxaladaha lagu jira meel walba. Xaggii iyo tolkii dhinac bay haysteen oo iyaguna xaggooda wax ka rabeen, xagga waatanaa. Marka laguma maqnayn maaragtay inaan la danaynayne. Aad iyo aad muhiimadda koowaad iyo tan labaadba waxay ahayd Puntland in la siiyo. Cudadaar baan ka bixinaynaa taas inaanu xoogaa soo daahnay. Mana noqon doonto lacagta galabta aan wareejinayno oo ah 30,000 oo dollar, ma noqonayso tii ugu dambeysay. Waxaanu diyaar u nahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Manasoora oo dhanba, gaar ahaan jaaliyadda Yuusuf Daarood, anoo ku hadlaya, waxaanu taasinaya noqonayn tii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay midna. Waxaan diyaar u nahay Puntland intay dagaalka ku jidho taageero iyo taakulaba inaan la garab taagannahay. Khasab weeye, cid gaar uma saarna. Maaragtay Soomaali oo dhan ba inay u istaagto tahay. Sababta ay u tahay Soomaaliya inay istaagto, Puntland hadday halowdo Soomaali ka dambeynaysaa ma jirayso. Soomaalida meesha laga asaasiyo meeshay ka asaasato waa Puntland. Puntland hadday xumaato Soomaali a sugaysaan ma jirto. Marka waxaan diyaar u nahay innagoo dhanba ama aan ku bogaadinaynaa meel kastoo aan joogno in loo istaago, maxaan ku rahdaa, taakulada Puntland, wiilasha geesiyaasha ah oo furinta ku jira, soo majeesayaasha oo dhiigoodii iyo dhacaankoodii u huray dadkooda iyo dalkooda, inayan tabinin wax taakulo la yidhaahdo iyo wax taageero la yidhaahdo. Taas innagoo dhan bay inoo dhaxaysaa.
Gaar ahaan reerka Yuusuf Daarood iyaguna si gaaraan ugu sii boorinayaa halkaa inaa ka sii wadaan, ayna ahayn galabta tii u dambeysay lacagtaani. Diyaarna waa u nahay haddii ahaadaasaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa, anigu magaalada gadaal baan ka imid, gabdhihii waa kuwa kan reer Manasoora qayb walba qaadan jiray oo u taagnaa, Haawo Digriyow, Aamine Cabdile, nabadoonkii. Anigu reer Boston baan ahay, dhawaan baa idinku soo biiray. Marka dadka lacagta soo aruurshay oo xooggeeda iyo howlkarnimadooda le waa gabdhahaas iyo wiilasha reer Minneapolis. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay iyo intii, maxaan ku idhaahdaa, gacan ka geysatay iyo inta hadda ku tala jidhay inay qayb ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, Puntland keliya maaha, Soomaaliya intii dagaalkaa gacan ka geysan karta inay ka geysato. Waa ognahay dowladdii dhexe waana gabtay, taakuladeeda iyo wixii looga baahnaa maanta waxay saaran tahay Puntland keliya. Soomaalidu waa badan tahay, sidaan u sheegayba waxaa weeyaan Puntland oo halowday oo cadow ku soo duulay, Soomaaliya oo dhan cadow kusoo duulay la mid tahay. Marka Soomaaliya meelay joogto waxaan leenahay ha laga qayb qaata, hare loo istaago. Inkastaan ognahay oo ciidamo geesiyaal iyo dowlad wanaagsan baan leenahay, isku filannahay, haddana waa loo baahan yaha taakulada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo dowladooda siday isugu tiirsan yihiin oo ay isu garab taageen ciidamadooda iyo sida ay shaqada u wadaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin, idinkama maqnin, meeshaad joogtaan baan idinla joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, ugaasada Caasho Geelle, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabdhahu aad bay halbar noogu yihiin, siday u sheegtay gabdhaha qiimaha badan hawshaa noo soo qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Aamine Cabdullah ka mid ah, Xaawo Digriyo baa ka mid ah, Hani Salaad baa ka mid ah. Gabdhaha ma soo koobi karo kuwii aan hilmaamay iyo dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu baan leeyahay, khayr Allah. Jaamac baan u yeerayaa marka. Jaamac, soo dhawow marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka koowaad Ilaahay aan ka baqno, Nebiga Maxamed ahaana aan ku sallino, sidaasaynu liibaanta adduuniya tan aakhiro u gaari doonaa haddii Rabbi idmo. Intaas waxay la tahay fardal kifaayaan kaga tegayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan sheego guddoomiyihii horeeto Cabdicasiis iyo guddoomiyihii horeeto Cawil Jabuuti Abshiro iyo guddoomiyaha Haro iyo guddiga kaleeto oo meesha fadhiya oo Siciid iyo guddoomiyaha guddiga taakulada ee Minnesota Xaaji Cismaan. Intaa haddaan iyaga kaga soo gudbo tiimkaas, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo beesha Yuusuf Daarood ee Awrtable ee nabadoonkoodii iyo ugaasadoodii iyo gabdhahoodii iyo cuqaashoodii iyo culimmadoodii wata oo halakan caawa ku bixinaya lacag $30,000 ah oo u dhiibaya guddiga taakulada, kuna wareejinaya hay-adda Haro, kuna biirinaya difaaca dowladda Puntland, kana dabageynaya lacagtii horeeto oo 500,000 oo dollar ahayd oo ay reer Minnesota bixiyeen. Beesha Awrtable waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana goobjoog anugu ka ahay oo markhaanti ka ahay jeeggii oo dhabarkayga yaalla oo marrow la wareejin doono. Aad iyo aad iyo aad ayaan beeshiina Awrtable Yuusuf Daarood arrintaa idinkaga mahad celinayaa. Waadna ku mahadsantihiin. Ballanqaadkiina kaleetana waa dhegaysanayay oo ah lacagtan waa tii u horraysay, tii u dambaysay ma aha, iyadana waan dhegaysanayey. Waad mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Dagaalkii ma dhammaan, wuu sii socdaa, wakhti buu yeelan doonaa. Wakhtigaasna dowladdeennii iyo dalkeennii iyo dadkii jiray baa inuu ka mas-uul ah, iyagaa sheegi doona markuu noqon doonto. Hawshaasi halkaa ka sii wada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aad baan idinku mahad celinayaa. Guddiga halkan fadhiya oo hawsha hore lacagta hore u dhiibay oo dowladdii gaarsiiyey Oo 500,000 oo lacaga ururiyey oo dhiibayna, oo guddoomiye Cismaan iyo Abshiro iyo tiimka halkan fadhiya oo horteyda fadhiyo, Siciid iyo Kacawli ay ka mid yihiin, Cabdicasiis iyo aad iyo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, lacago badan bay bixiyeen dadka dibadda jira. Maraykan waa laga dhiibay, Yurub waa laga dhiibay, Afrika waa laga dhiibay, Aasiya waa laga dhiibay, Austraaliya waa laga dhiibay. Laakiin jaaliyaddiinaan reer Minnesota waxaad noqoteen jaaliyadda keliya oo number one ka ah oo lacagta u badan bixisay. Waxaan rabnaa marka haddaba inaan idin dhaho, walaalayaal, hadda anigu muddo yar baan idinla joogay. Dad fiican baa tihiin horta, aniga way soo dhoweyseen, dalkiina waa hagaajiseen, hawlka madaala weli waa hogadii. Waxaa la rabaa inaad bilowdaan wejigii labaad, inaad ku xejisaan wejiga saddexaad, inaad ku xejisaan wejiga afraad, ilaa uu dhammaanayo dagaalka lagula jiro dadka innaga inu ku soo duulay oo aan u dhalan dalkeenna. Saasaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaad waa mahadsan tihiin. Anugu shaqadii xagga aan ka wadayna waa ka wadaya, xaggaan ka wadayaa. Halka haddaan idinla joogana idinkaan idinla mid ahay, qabtan iyo qaaraan iyo hiil iyo hoo iyo tale iyo caqlina idinkaan hadda idinla mid ahay, idinkaan idinla joogaa. Marka inaan idiin mahad celiyo weeye. Waad mahadsantihiin guddoomiye Cismaan oo adiga tiimkaaga, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Garabkiinaan ahay, qabtanka waa idinkula jiraa, qaaraanka waa idinkula jiraa, hiilka waa idinkula jiraa, hooga waa idinkula jiraa, talada waa idinkula jiraa. Puntland hiilka aad u gasheenna waad ku mahadsan tihiin. Haddana waa idinka rabtaa, ha joojinina, wada aynu wadno, aynu ururino ilaa aad maqashaan hal qof ayaa laga waayey Puntland oo dagaal argagixiso ku soo dushay ilaa la waayo. Waxaan rabaa inaan hawshaa wadno. Kiiskaas uu marka madaxweynaheenu inuu ku hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni oo aynu garab u nahay, aan garab u noqonno, aan ka shaqayno, aan hawshaas sii wadno. Mahad ballaaran baan mar kale u celinayaa beesha Awtalo caaw kulankaan isugu yeertay. Guddigana mahad ballaaran baan u celinayaa. Reer Minnesotana aniga abaalkaa ii gasheen markiin xagga Garow isugu nimaadno iyo Puntland baan idin gudi doonaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Table meelo badan wax ka aruuriyeen. Sidoo kalena saa idinkuba u xusteen, gudahana saasoo kale looga qayb qaatay, xoolo iyo mataqaanaa iyo nafba looga qayb qaatay. Haddee waana wax waajiba, laa shukri calaa waajib weeye, waana midda loo baahan yahay. Fariinta kale aan dirayna waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan waxaanu leenahay dad fiican bay haystaan reer Puntland, dad aad u wanaagsan weeye. Xaqiiqadii dad isku duuban oo markii arrimahaanuna soo food saareen u wada istaagay oo naf iyo maalba u horay weeye. Dadka ayagaa waxaanu leenahay si fiican u hogaamiya, dadka ayagaa waxaanu leenahay si fiican u hogaamiya, meel fiican ku fura reerkaas geediga. Taasaanu fariintaas u faraynaa. Xaqiiqadii waa arrin lagama maarmaan arrintaas weeye. Sida gobollada kale ma jirto meel saas kale iskaga duuban yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay, taasaanu ku khatimaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maantay ka soo qayb galno xafladan ay noogu yeereen beesha Yuusuf Daarood oo ay ku wareejinayaan dhaqaalihii ta'kulaynta Puntland. Beesha waa u mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin. Weliba maanta farxad baa i gashayoo nabadoonka siduu gabdhaha ugu mahadceliyo oo u qiray hawshooda. Dadka kale saa maaha nabadoon, waa inaad beelaha kale waa inaad siisaa orientation, yeah, because gabdhaha lacagta aruuriya, laakiin adigu saa uga hadashay inay gabdhuhu qaybtay leeyihiin ood ugu mahad celisay, waad ku mahadsan tahay. Guddigu waa mahadsan yihiin, Haaro waa mahadsan tahay. Howlgalka Puntland iyo dagaalkeedu waa muqadis, ta'kuladeedu waa muqadis. Waa hadda waxa weeye wejigii labaad bilowgiisii aad ugu soo hormarteen. Inta beelaha kale oo maqan ama dadka wax ku maqan yihiin waxaan rajaynaynaa iyaguna wiigagan Ramadaanka waa dhammaadeen inay ka soo qayb galaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye Cabdicasiis. Waxaan kaloo anugu ku hadlayaa guddiga keligay mahayn, gabdho badan baa jiray, laakiin gabdhihii kale maanta xoogaa waa imaan waayeen, marka iyagana waa u cududaarayaa, waana mahadsan yihiin. Guddoomiye, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaalaha Yuusuf Daarood ee caaway halkaan sababtooda lahaa inaan isugu nimaadno, kuna wareejiyey dhaqaalahan xoogga leh runtii oo ay ku taakulaynayaan ciidamada iyo shacabka le reer Puntland, qayb uga qaadanayaan dadaalka loogu jiro difaaca Puntland ee buuraha Calmiskaad lagula jiro dagaalka runtii Xaqa ah ee cadowga laga difaacaya dalka iyo dadka iyo diinta inay sharafteena waan ku difaacayno. Runtii aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga sharafta leh halkan taagan oo guddoomiyaha Cusmaan Sheikh u yahay, shaqadii ballaarayda ay qabteen oo runtii wejigii koowaad iyo wejiga hadda socdaba shaqada culus ay ka qabteen guddiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan si guud ugu mahadnaqo shacabka reer Puntland ee gobolkan Minnesota degan iyo carrigan Maraykanka intaba sida xoogga leh ee ay uga qayb qaateen difaaca iyo taakulada ciidamada Puntland. Waxaan kaloo iyadana aan u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed wixii ay ka qaateen, runtii abaal baan uga haynaa. Soomaalina dee kuma kala tegi jirin oo weligeed meesha wax dhacaanba waxay ahaan jirtay dad isku jir ah oo isku mid ah oo ka wada qayb qaata. Welina waxaan u baahannahay runtii taakulada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa loo baahan yahay, waana wax la isku leeyahay runtii. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo mahadnaqayga beesha Yuusuf Daarood ee ehelka ah ee caawa halkan joogta oo la ogyahay mar walba horumarka markay joogto iyo markay joogto difaaca Puntlandba inay lambar one yihiin runtii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana qaadanay runtii raalligelintii iyo maaragtay dareenkaad muujiseen caawi halkan aad ka soo jeediseenba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore anoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda reer Puntland ee gobolka Minnesota, waxaan rabaa inaan salaan iyo mahadnaq aan marka hore usoo jeediyo beesha Yuusuf Daarood oo caawa halkan ku wareejinaysa lacagtii taakulaynta ahayd oo $30,000 ah, annaguna aan ka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taakulaintaasu inay qaybtii labaad raaci doonto. Qaybta labaad waxaan ugu talagalnay, haddii Ilaahay noo sahlo oo noo fududeeyo, inaan $500,000 ku ururino. Waxaan rajaynaynaa bilowgiinu inuu noo noqdo bilow fiican insha Allah ilaa idinkiis. Sidaa la socotaan, beesha Awrtable ciidamadoodiiba ayaguna ku jira dagaalka oo ka qayb galay. Marka ma aha taakuleyntu mid lacageed keliya, waxa weye ciidan ahaana ugu jiraan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in aad nala shaqaysaan oo hawsha qaybta labaad, mar haddaad qaybtii hore aad gafteen, qaybta labaad inkastoo guddiga ay rag nagu jiraan oo ay naga mid yihiin iyo dumar baxaa oo digriyo oo hadday nagu jirto, kalsooni fiican baan qabnaa insha Allah qaybta labaadna inaan kasoo dhalaali doono. Waa idiin mahad celinaynaa. Hadba meesha wax marayaanna Xaawo iyo waxaa idin soo siin doonaa ragga guddiga ku jira idin soo siin doona. Qof walbana waxaa la rabaa shaqada meeshiisu inuu ka wado ilaa sida Jaamac sheegay deegaankaas laga waayo qof argagixisaa oo wax haba yaraatay cabsiya laga qabo. Marka waan idiin mahad celinaynaa. Guddiguna intaan keliya maaha, laakiin inteena unbaa galabta saleeshay. Waa dad aad u fara badan weeye runtii, shaqo fiican bay qabteen. Dhammaantoodna waa mahad celinaynaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa naga maqan. Khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa. Puntland guul baan u rajaynaynaa, ciidamada guul baan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.